Isu jeejeesataan idinku, laakiin waxay yidhahdeen dowladda iyadaanu taageersannahay, hanaanka iyagaanu taageersannahay. Shirka berri Ilaahay nabad ha nagu gaarsiiyo. Waanu sugi laanahay, wuu dhacayaa, waanu ka qayb weyn baanu ka nahay, waanu ka qaadanaa dowladnimada loo u soconaa. Soomaaliya ma rabna inaan ka harno. Waxaan u dhimanayna Soomaalinima ahayd, intaasoo qof uu nooga dhimanay u baaba'ayna. Waanu garab taagnaa dowladda Soomaaliya, hanaanka dowlad baa u dhaqaaqnay. Marka halka hadday sheekadii tagtay, waxba wax kale haddaba socsoconnaa haddaba.
Ninka hadalkiisa xaalmarin ma ka bixiya?
Inaad maya iyarkaadii hal qodob baan rabaa inaan saxo. Inaadeeray dhegeyso, inaadeeray inagu maya ika maya Fosiya, hal qodob.
Waa garab taagan.
Ha, maya, halkaa laakiin inaan qodob ka saxaan rabaa. Inaadeer dhegeyso, inagu inaadeer dee reer kabaynaan hadlay, waxaynu ka hadlaynay Garaad Jaamac Garaad Cali wuxuu ahaa isimkeena inoogu sarreeyey.
Way ogi waxaasay u hadleen hadalka.
Ha, inaad way waan dareensanaya yarkaadi macnaha marka reerku de hadday hadleen inay dowladnimadoodii iyo ka raaligeliyaan, dee xaq bay u leeyihiin ay ku hadlaan.
Isagay ka daba hadleen.
Ha, maya.
Waan taageersannahay dowladda.
Ha, Inaga marka waxa weeye, inagu reerku way hadleen, reerku way mahadsan yihiin doorkay qaataan. Inagu haddaynu reer siinahay, garaadka maxaa inooga qorshaysan? Ila waxaynu aragnay garaadku inuusan meeshaynu u soconnaba u socon.
Okay, hadda taasaan haddaba ku soconaya.
Ha, maxaa inooga qorshaysan?
Garaadkaygu madaxa meel ka sarreysa noo jooga, meel qiimo leh buu noo taagaya, waa garaadka hawsha dhammaan. Laakiin garaad, waxaan ku weydiinaynaa, fariin baan u falaynaa. Garaad, waad mahadsan tahay. Maanta waxaanu leenahay dowlad iyo madaxweyne iyo waxaanu leenahay rag badan oo dowladda ku jira iyo qaybaheeda kala duwan. Garaad, waxaan ku leenahay meeshii aadna soo gaarsiisay meel fiican weeye, guul fiican baad qabatay. Garaad, iska naso. Haddana intaa tiri kolley
Inaana soo gaarsiiyey meesha inaad
Walaal, walaal, ukaadi, ukaadi. Waxaasa idinku nacay. Waxaa taqaanaa qof baa eray dhahaya, wixii dhan waad ka baabiyeen. Aniga markaygaan hadlaya, walaal. Waa my idea.
Ku soco, ku soco. Ku soco.
Halow, wanaagii uu qabtay lagama baabi'in karo, niyow.
Muxuu wanaago qabtay? Muxuu qabtay inaad wanaago?
Hadal oran kartaa.
Muxuu wanaago? Maya Foosiya, ii yarkaadi, eeg, eeg walaal, eeg, fiiri, eeg. Ma rabna inaynu qof kasta aynu dusha wax ka saarno. Eeg, haddaynu Eeg, walaal ii kaad, eeg walaal ii kaad, eeg, eeg walaal ii kaad, eeg.
Maya, garaadku meel fiican wuu qabtay.
Qof xibnaha bini'aadanka wax ka qaalisan ma jiraan. Rag baa xibnahooda u waayey, indhahoodii, lixaadkoodii, dhagaha ba u waayey. Eeg, fiiri hadda. Ma rabna marka kaasi wuxuusan qaban ninaan xagtiru soo gaadhin inaanu dusha ka saarno aanu ammaanno. Rag baa jooga inaad Laascaanood jooga, waxaan gulluhu Inaad eri yarkaadi, inaad eri kaadi, maya, inaad eri aan ku yar soco inaad hebel wax buu qabtay.
Aya, way, aan hadlaa. Dagaalka geli lahaa miya? Qof baa garaadkiisu dagaalka.
Maya, dhegeysta, inaad dhegeyso, eeg, inaad dhegeyso, eeg. War ii kaadi bal, inaad muud yar gala, eeg, dhegeysta walaalayaal.
La wada niikinaya dadka.
Eeg, Maya, inaad eri yarkaadi inaad bilaa caleyg ii kaadi, eeg. Garaadku qalad buu galay. Ku maslixi mayno, kuna raali gelin mayno, kuna safri mayno. 24 hours buu ninka ku jira garaadku inaad. No ninka inaad.
Laakiin adiga waxaad
No ninka inaad. Maya, naima inaad, no ninka inaad. Ninka no inaad. Garaadku waa qaran dumis.
Naboorta Foosiya, horta wax fahan, horta wax fahan inaadeen. Waxaa laga hadlayaa garaadkan, waxaa laga hadlaya in laga digtoonaado. Dee maxaa khaldan dee in
Waan ognahay, anaa igu soo boodin, laakiin garaadka erayada xun baynu ka ilaalina. Waxaynu dacwoonaynaa inay naga fadhiistaan.
Oo isagoo erayada xun markaa mu naga ilaaliyo, muxuu noo turaa intuu aamusay aamusay markuu shirku
Inaad bal yarkaadi, inaad ii kaadi, inaad ii kaadi, muud gala horta, horta ii kaadi, horta muud gala, horta kulligiin muud gala, inaad muud Hama horta muud ii gala.
Muud gala dheh.
Ha, may hal qodob baan rabaa inaan ii soco, ilmaad reyaal, idinku raaliya, bal dhegeysta, ay dhegeysta ilmaad reyaal, kulligiin inaad dhegeysta, eeg, hal mar ii dhegeysta, eeg ilmaad reyaal, dhegeysta. Garaadku meesha uu caawa ka hadlay meel dhabarjab dhimashu inoogu talagala, dhimashu inoogu talagala. Fiir hadda, ninka maanta shirkii loo maldanaa yidhi ma aqoonsani, ninka yidhi dadkii walaalaheena iyo reer Maaqir iyo reer SSC ma midoobi karaan, ninka aynu aragnay wuxuu ka shaqaynaya sharaf iyo cirdi iyo karaamo uu inaga mudan yahay, walaalayaal, ma jirto. No leef leef inaad anigu cidna ma raali gelin.
Wallaahi ma jirto.
Garaadku waa qarandumis. Inaad dhegeyso, eeg, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, meeshuu caawa ka hadlay, bal dhegeyso, meeshuu caawa ka hadlay, inaad muudi yar galde, aan hadlay, inaad muudi gal, ana hadlaye, muud gal, inaad bilaa caleyk, inaad muud gal, ha muud gal. Eeg, meeshuu caawa garaadku ka hadlay ma ahayn inaadeer meel qof leh jeclo iyo damiir iyo danqashi ay ku jirta uu ka hadlay. Isla markii uu hadlayna suldaankii baa ka daba hadlay, Warsangeliyo Dani la soo hadlo, yidhi adna hadda hadal. Suldaankuna muxuu yidhi? Xitaa suldaanku calowtinimo isaguna heerku ka gaadhay, wuxuu yidhi ergadii Absame ee ka timid ee Garaad Kulmihii hogaaminayay, walaalayaal, shirka ha ka qaybgelina, ha ka qaybgelina dowlad dhiska SSC, ha ka waryaar. Fiiri Foosiya, inaade qiira jabaan uma baahna inaade.
Cadow waa meeshan isku soo bahaysa ninkan waxa weye ninkan hadduu ninkan timaha in laga xiro, xabsi la geliyo weeye.
Laba kalmadood iyo dhib,
Inaad dhegeysta
Bal kabtana inaar laba kalmood inaar baliid adoo aad horta Dadka horta waxbaa horta
Ku soco, ku soco, ku soco.
Meesha hani baa iskale niyow, cid kaloo ma jirto.
khaldanaa. Oo bal naar balukaada dee annaga iskale 2 saacood baan suganay, maxaa khaldan?
Ah, haniya, ku soco, ku soco.
Wixiina ka hadlaya
Horta bal dhegeyso.
Ah, maya, muud gala, muud gala.
Maagina.
Maya, haad gal, muud boosiyay, muud gal wal qiira jabaanta iska daa walaal, muud gal.
Inaar qiiro meeshan loogama baahnay, bal muur gala.
Maya, aniga hay maagin.
Horta garaadkan
ka hadal.
Oo goormaan anigu foosiyo yidhi markaa waa yahay ila odayga garaadkan ku hadlay.
Sii daa inaadeer haniyey, sii daa.
Inaad horta may maqlaysaa?
Waa dhigo, dhegeysta inaadeer muud gala.
Garaadkeenu horta Garaadkeenu waxaan laga filanaya annagu garaadku waa bihiwasaya, waa keeriya, waa sidan iyo annagu malihin.
Sii daa gabadha, sii daa.
Waxaa laga hadlayaa garaadka. Garaadku ma jirka sare uu wuxuu ka ahaa Khaatumo, mise jirka iyo gunta hoose wuxuu ka ahaa Khaatumo? Waxa in la isweydiiyaa qurux badan. Garaadku 15 sano uu yidhi ay baan fadhiyey masiirka SSC Khaatumaan u fadhiyey. Markaa 15-kii sano masiirka banaanka uu fadhiyey, waxa qur-aan babaalay kufuuhun ba isku fuqushaday. Isbuucan rag siyaasiyiina bayna haystay. Siyaasigu maadaama kursi loo tartamayo, ragga dee damaca kursigu waa geli karaa oo siyaasigu meeshu doono inaga xidhi karaa. Axyaa wadani baynu xallinaa, axyaa mulaaxaynu xallinaa. Isbuucan bustayn baynu ku jirnay, marba mid baynu iska qabanayna oo guri ku duminayno, halkiisa ku ceebayno oo aan tusanay inuu nagu soo duulay. Waxaa dubka laga siibay guryaha loogu daatay odayaashii labada gaari ee tiknikadaa soo kacaystay baa la qaawiyo, guri caadiya inaar lagu dumiyey. Inagu cid ma caayno. Waxaan la yaabanahay oday wuxuu isbuucan isugu soo de maadaama isagu uu hadli waayey isbuuc ayaamahan oo dhan waxaa lasoo dhaweynayay wufuud. Waxa dadka beer qaadaya soo dhaweynaya laabta gelinayay isimadii kale ahaayeen SSC Khaatumo. Isimkeenii guud ee shaalka weyn inoo sitay halkii la doonayay isaguna inuu ila ragga maqaawiirta Soomaaliya waa iswada yaqaaniyay isimada dhegiisa ahay inuu soo dhaweeyo marxabeeyo. Maanta gurigiisiibaa ila loogu yimi. Isimka Mareexaan gurigiisa maanta loogu yimi, ka ogaadeenuu shalay gurigiisa joogay isagaa maanta gurigiisii loogu yimi. Soomahan maanta kii ka hortegi lahaa inuu ahaa ila isaguba sidii loogaaba maxay tahay loogu soo dhaweynayay. Inaa artaa maanta garaadkii kabaynaaran isbuucyadan isjiirjiirkii muu soo dhexgelin. Mar allaale iyo shirkii markii la yidhi waa brito bay nala eegta, macaawa hala kala yaacay ka ahay, mase maanta ha laysku guday ka ahay, ma balaaya ha dhacday ahayd, ma muslimka Ilaahay inala joogo cimaamada Dhulbahante maanta waan gumoobi lahay. Walaahay oo bilaahay oo talay haaway baynu ahaan lahayn. Ummadda samac iyo basartoonaan ka dhex lahayn maanta odayga haddii aragtidiisa lagu guur lahaa oo maanta ummadu hagayo. Anigu ma garanayo, ma Dhulbahanta haystile bay ka ahay, ma balaaya ku
Wallaahi hani, wallaahi hani, wuxuu rabay in shirkuna baaqda, aroortiin xabad lasku bilaabo. Naa ninkan waa qaayo wadan inaade.
Absolutely. Inaan hadda mid baa meeshan taalla. Haddaba inaan runbaan runtan kuu sheegayaa, dee reer walba oo Dhulbahanti walaal garaad buu leeyahay. Haddaan aniga kula hadlayaa dee garaad baan leeyahay. Cid kale aniga jifi maxay tahay ila sameey aniga dee garaad ima noqon karto garaadkoodu. Haddaba lee beel buu ku matalaa. Haddaba haddii la kala xishoon waayo dee cimaamadii dhulka
15 bay dhaafeen garaadadu.
Beeshiisu ku matalaa inaadee beeshiisuna mar hadday hadasho raaligelin ka bixisay, isna raaligelinta waa laga sugayaa because of sharafta iyo karaamada buu noogu ahaa dee garaad guud. Laakiin mid baa meeshan taalla. Anigu wallahi waan ku farxa odayga ayaamahan waa la xamxamanayay inuu soo wada baxo banaanka iskeenaan aragna garaadkeenu waxa uu damacsan yahay. Anigu waan soo dhawanayaa kabtanko oo aynu aragno. Marka waxaa weye muhiimadda waxa weeye, war innaga dowladdeena Ilaahay baa wata. Dad daacada baynu nahay, dad waxaynu nahay inaa maxay tahay ii sheeg naf iyo maal halkan ku baaba'ay baynu nahay, dad maanta dibidaabiya wixii Ilaahay baaba arka. Ummadda wixii dembi uurkeennaa la arkaa, wax allaaliya waxayna laka faa'iidayaa ma jiro. Garaadkana maanta Ilaahay baa banaanka soo saaray iyo kuwa maxay tahay iyo mulaaxooyinkii hore. Marka waxa way horey nuu soconanaa. Garaadkana waxna maanaan cayno, garaadku waa garaadkeygii, laakiin maanta wuu naga gardarnaadee. Inaan waxbaan isu qarinaa garaadka miyaanu caynay annagu?
Garaadkeennii
Garaadka annagu maanu caayin, laakiin garaadka maanta wuu naga gardarnaa inaad artee.
Inaad garaad nooma aha, waa Jaamac wey.
Garaadka annagu maanu caayin inaadee. Laakiin garaadka maanta wuu naga gardarnaadee. Ilaa hadalka waxa fiican dhayda in laga caddeeya, maxaa laisu qarqarinayaa? Walaa xawla walaa quwata illa billahi al-aliyyil.
Waayahay, waay, ninkaas inaad waa dambiile, waa xidhis inaad ninkaas waa xidhis.
War halkaas ka qaadanaya.
Waa billah. Ah, maya, yarkaad ah, maya, inaad waad ila joogaysaa inta qolkaad ila daadiinaysaa ii kaad inaad adu qolkaad ila daadiinaysaa, dad fara badan baa saaran. Bal ninka inanka inanka reer Maaqir baynu siinanaaye maadaama uu inala joogo dekeligii inala joogo baad waa bal soo dhawo inanka Sultan.
Bal soo dhawow suldaan, arrimahan say u dhacayaan iyo yaa ka dambeeya, bal soo dhawow aragtidaada.
Horta inaadeer waan salaamayaa, aad iyo aad baan idin salaamayaa. Horta niyahow, doodu dee kole waxay khususaa labada nin ee iska daba hadlay, garaadka guud iyo suldaanka guud ee iska daba hadlaya. Inaad horta isimada tan inagu waxaynu dooranay xilli aan dhoweyn, sababtaa 1290-kii baynu isimadan dooranay. Hadda garaadhidhin iyo garaashishi hore waxaanu dooranay xiliyadan dooranay, xilliyadaasay ahaayeen. Marka systemkani iyagaa dowlad adduunka ka ahaa waqtigaas, waa system gaboobay wey. Hadda 34 sano dhulkeenu dispute area ku jiray.
Ruushow, dee qolku wuxuu ahaa dadka dee maaragtay muxaafidka inaad soo qabato. Ninkanu hawshuu ka dhacsan yahay.
Warsangeli in adeerta maxaa
Inaad maya daa inaad ninka suldaanka u daadiyo, taariikhdu ka sheekeynaya, inaad qofku aragtiisa waa loo dayayaa.
Inaadan ninkan iska qunuudaya muxuu ahaa? Inaadan markaa 34-tii sane deegaankan dispute areada ku jiray wuxuu gacanta ugu jiray isimo iyo cuqaal. Siyaasigeennana waxa inaadan isaga siyaasiga xataa ninka noqonaya waxaa iyaga qorayay, wiilka adeerka u yihiin kay dhaleen, mid aanay iyaga aan amarkooda garanaysaa ka boodi karin, waxyaabahaasay qorayeen. Dadkeena aqoonta leh ee quality-ga lehna inaadan lama sameyn, macniga ma aysan tegin maqaamka, ma aysan tegin. Meelana kama aysan muuqanayn. Runta iyo xaqiiqada marka laga hadlo wey, afkii ay labadooda ay ku hadleen, ay iskaga daba hadleenna niyoo amar la soo siiyey buu ahaa. Deni baa xalay 2 milyan u diray, kadibna wuxuu yidhi ninkanaa kaa hor hadlaya, adiguna ka daba hadla.
Waan salaamaniyow, waan salaamay. Anaa xog idin haye, xog badan anaa idin haye, codkaysiiya insha Allah.
Waa ku siinayaa walaal, muudi noo gal, waa yahay, muudi noo gal.
Marka inaad wuxuu yidhi anaa idinka daba hadlaya. Niyo horta mid baan kuu sheegayaa, horta anigu laba qodob baan ka hadlayaa. Qodobna inaad waxa weeye maamulka kan haddeer aan u fadhino meeshaan ergada usoo diray iyo ergada iyo siyaasiyiintaasi inayna matelaan. Midna waxa weeye niyo waa arrin gar ah waanu doonayno beesha Dhulbahantay inay nooga jawaabto haddaan nahay beesha reer Maakhir. Qodob horta wuxuu yahay, annagu haddii ma garanaysaa isimku ceel buu ku qabtay shir markii la Ceergaabo laga soo qaxay oo Puntland ay diiday dadkii deegaanka iyo bulshada inay difaacdo, isagoo in badan nagu lahaa dalku waa Puntland. Shirkii ay qabteen 35 guddi uu sameeyey, 35-kii guddi ahaa caawa Laascaanood bay joogtaa, ergaday ka mid tahay. Sababtoo ah isimku shirkii uu qabtay isla markiiba xagga kale Imaaraadka iyo Deniyo Ciraa u rogay, suma garanaysid, isagiina ku dabafale. Kadib waxay go'aamiyeen in shir la qabto, shirkaana siyaasiyiinta loo daayo reer Maakhir. Siyaasiga reer Maakhir maanta ugu maqaamka sarreeyana Laascaanood buu joogaa inaadeer, oo wasiirka heer federaal reer Maakhir ku matala weeye, wasiir Geesood. Isagaana inaadeer guddida maanta, guddida ma garanaysaaye haddeer wadahadalkan shirgudoonka guddida ka ah ee maalinta maamulka ku dhawaaqaysa, isagaa inaadeer guddoomiye u ah, waana nin reer Maakhir ah. Runta marka ka hadala, waayo dowladda federaalka ahi markii ma aynu hor tagnay waxay dhaheen: niyow labadiina tan reerba intaasoo dhan baad labadiina maamulba aad qaylinayseen, xaqna waxaad u leedihin inaad masiirkiina iyo ummaddiina idinku aamintashaan. Dad soomaalinimada ogol oo weligood mucaarad aan noqono, muxaafid ahaa, dowlad walba oo dhalatayna waa tihiin. Laakiin niyow idinku ka warrama, haddaa idinku hal maamul goboleed aad samaysataana baa idinka faa'iido badan inaad laba maamul aanu maanta idin siino, soo ma garanaysid? Kadibna siyaasiyiintii meesha nagu matelaysay reer Maakhir iyo reer Khaatimo markii ay shireen waxay soo saareen inay hal maamul ay noqdaan, hal maamul dhisaan. Maamulkii inaad guddi baa loo magacaabay, ra-iisul wasaaraha magacaabay. Guddidaasi waxaa guddoomiye u ah wasiir Geesood. Laascaanood baa caawa jooga. Ergada ma garanaysaa degmo degmo, tuulo tuulo, magaalo magaalo baa loo soo xulay. Shirkii aanu qabanay maalintii dhaweydna shir siyaasiya buu ahaa oo qof aan siyaasi ahayn kama soo qaybgelayn. Isimadana inaad waxaa la yidhi wixii laydin igmaday oo ah inaad reeraha magta u kala qaadaan maaha, wax kale oo laydin weydiinayaa ma jirto. Laakiin maamulada deriska ah hadda Deni isagoo boqorkiisii inaadan intuu ka baacsaday Qardho.
Warjeeriyow, inaadan hadalkaa miyuu idinku matalaa isimkiinu markaa?
Maya, inaad hortay dhegeyso, aan kuu warramay. Inaad boqorkii guuda beelaha Daarood, Boqor Burhaan Boqor Muuse, intuu Deni ka caydhiyey Qardho oo yidhi niyow siyaasaddu soo farageliyey, nin isim Majeerteeni kama hadlin. Xamar buu tegey oo degmada Cabdicasiis buu tegey, amni buu ku waayey. Haddeer Qaahira baa dowladda dhexe ay usii wadaa. Wallahi bilahi talahi, dowladda dhexe Qaahira guri looga kareeyey boqorkii. Inta ma garanaysaa dalku isbedelayo oo degaankiisiina uu nabad noqonayo, Qaahiruu ku maqnaanaya. Ninka boqorkiisii inaadeer ma garanaysaa yiri dalka ka tarxiilay baa wuxuu ku leeyahay isim hebel weyn la dhegeystaa ama hadda isim waxbuu soo siinayaa. Sababtoo ah inagu bulshooyinka caalamka waxaanu kaga hadhnay, niyahow, inaga siyaasigeennii iyo ninkeennii sarkaalka ahaa ma taageerayno, ma garab istaagayno. Waxaanu garab istaagaynaa isim. Isimkuna inaadeer waa community uu ka mid yahay, shacabku ka mid yahay, kuwa ceelasha isku dila iyo waxyaabahaas iyo inaad ma garanaysaa inuu u kala qaado gashiga daqarada isku dhuftaan iyo inuu dadka heshiisiyo, inuu kala qaado.
Wey, waa Sheekh wey,
Yani shaqadiis ha inaa shaqada isimku siyaasad maaha, waa taa wey. Waa isimku wuu ka sarreeyaa siyaasadan iyo waxa kale.
Marka waxa weeye isimadii hoos bay usoo noqdeen. Masiirka ummadana 34 sano baa lagu yiri idinku maamulo, keligooda gacanta ku hayeen, xildhibaankii qorayeen, wasiirkii qorayeen, cid walba iyagu meel geynayeen. Dalku dhismideeriyu ku jiray, cadow baana haystay ilaa iyo maantana cadowgii baa qaybtooda haysta. Hadda 38,000 baa Somaliland Ceergaabo ka barakaysa. Labadan isim hadday inaad heshiis sidaa ku yihiin oo maanta ay iska soo daba hadlayaan oo isu jawaabayaan, isu mahadcelinayaan, maalinta Ceergaabo 38,000 laga.